Reer baadiye waa iska mid xumo, baadiye hadda caado laga keenay. Aduu negativity iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada oo iisoo ducaysay, khayr laa kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin. Weligay hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxay, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye fikrada tahay.
sida loo
Waxaan xasuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay mashaajid.
Wareysigiisii sameey ha noolaato, wax badan bay ku faahfaahisay, horey ba arrinta uga hadashay ah.
Sidan ma dhowo, goormaan daawaday? Anoo yaraan daawadabe intaan Intaana weynaan, bismillah, waa sanado hore.
Wareysigana.
Anoo yara daawada ah.
Ma dhowo walaa, adi 5 sano jira.
Hadda dhow lay ahayd wareysiga.
Safiyo kash xalaalad ma qaad. Anoo yara daawadaysid.
Waa qoraal aan kusoo qoray dhex meesha dhexdeeda, laakiin ma soo baxooyo.
Soo qorna Daahirow.
Iska dhaaf, lama baan inta ka wacayaabe. Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal, shacabkan indhahay keen, halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto. Iska bixi dhega.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahiro?
Haa.
Hadda caadi li maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug u haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay, Daahiro, ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo horjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa, Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dambe.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad irmacaa.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa, inaan ka hadlana mar haddaan la murugaysan baa ka hadashada, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, waxay sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xoola walaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa.
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Aamusa aa
Maya, gabadha yar Safiicu Kaash, maya, idin sheegaya gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, Dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay ku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhaan inay ku saameyn
Hada pressure baa jira, pressure baa jira, ha.
Oo qaaqa ma fahante, waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa cagalaan malihi. Marka hore waxay tiri, mataqaanaa, lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee.
Maya, xishmadaa jirta. Maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Walaalayaal. Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya. Lacag maaha followda walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international. Asaan u doodaa, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka oo 7,000 aa kaa harsane, 20-kiinaba raaca.
7,000 Bisaa iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaa haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay, fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahda may maqle? Waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadi hadda loo kala shakiyey Wallaahi.
Laba ku maqlaa. Gudoomiye, say no more.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade.
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warrame.
Aye.
Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan saxay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi, kiiskan waa kirkirsan yahay. Seeftaya ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celini ma waan tahay.
Waxay tiri, mataqaanaa, marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, bay maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi karaa maraba meesha codkayga la duubo.
Aye. Dadku waa uu ramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa laga baqaya waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya, ma wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, 10-keedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, aan 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku u ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr rooskaa maaha, dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan, taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Isakan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadhii odhan jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa Horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan.
Reebarigu waxay dhahaan, mataqaana, bawa faraa ku jidha.
Ha, baya faraa ku jidha, baya macaan Shakiira, faraa ku jidha, baya beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay fargaade. Raa Daahir waa yaabantahay miyaa? Macnaha emotional baa noqotay miyaa bastario?
Wallaahi bilatallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanaya sheekadan waxbay sheegtaa.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed anigu waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan Yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Shuushu cali sug daar cali soo maqle.
Yaana la waalin.
Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay inta intay aamusneed.
Horta Dukumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax daar ku dhamay.
Horta Dukumentiga waa idin heli karaa, hadda idin heli karaa, idin ansa karaa dukumentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, saas ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xiraya, ha soo saar.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Laakiin hadda waxay ii muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyadeed baa la dilay.
Laakiin horta
Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsan, waxay dhacaan.
Lama dili karo. Hadda Jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Inay hadashay. Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo. Gabadha maamada Soomaaliya.
Haddii la dilo cidday ka hadlaysa dishide, cidday ka hadlayso.
Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u shaqaal rabaa. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la oraana, wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaata.
Maxkamadda, taageerayaasha maxkamadda Programka waa wadaynaaye.
Haay.
Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman. Sideed maya, 700.
May, 3000, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
Taas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400-aa ka dhiman, 2400-aa ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha. Falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda. Tararaka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha, laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman.
Wallaahi.
Daahiro, aniga waay 50 ii gaarsiin la'yihiin.
200, 200, 200, kadib waa gudbaynaa 200. Tararax. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay, waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tararax, tararax, tar, waa ila shaqayseen. Tararax, tararax. Flow, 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 flow. Allahu akbar! Hal mar flow wada taabta, hal mar flow wada taabta. Tararax, tararax, tar. Hal mar flow wada dhaha gacanta. Flow lacag kuma hay xasdid laandheere. Hal mar sawir ila gal, sawir ila gal, laandheere.
300 harta, 300, 300, 300.
Bararag, bararas, waxa ma harin, waxa ma harin. Socda, socda, yalla, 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 yalla. Bye, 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 bye. Xawliya ku wada speed. Tararax, tararax, tar. Laandheere yaa laandheere wala maxkamadda waa cadaalad. Allahu akbar! Hal mar dabka hala saaro.
Daahiro, ugu daaray kiiskan aada ka haraynin dadkan caawa.
Tararax. Maya, maya, og yahan inaan harin. Wax ma harin, wax ma harin, wax ma harin. 1700-aa hartay, 1700 bisaa hartay. Ogaada, 1700-na 20,000 raadsiya hal maraa asa. 1700-aa hartay, 1700-aa hartay. Hal mar wa shamsi saara maxkamadda, hal mar wa shamsi saara. Inaa lillahi wa haye.
Waxay ku leeyihiin gabadhan Daahirow ma dhibanay ku leeyihiin kuwo way faraxsaneed aroos.
Maya, wallahi sikii xal iga sheekiyey, wallahi anaa naxay say u nooled gabadhaas Xamar.
Ah, way faraxsan, waa beentood marka.
Sikii xal iga sheekiyey gurigeeda ku noolaa jira, ma ogtahay?
Gabadha hal marba farxad ma arkin. Gabadha hal mar farxad maba arkinba, Daahiro, runta haddii laga hadlo.
Sikii
Fiiri maamada oo wiilka qabo, hataa garabka inay ka qaniintay ii sheegtaane.
Haa.
Yaa ayada maa qabto mase wiilkeedaa qabo?
Maamada wiilka dhasha dheh, wiilka dhasha dheh.
Su-aal muhiim waa mugta. Marka gabadhan arrinkeeda in laga harin oo si cadaalad ah loogu dhameeyo, maxaan ku dhahaa, lasoo dhoofiyo, xataa ilmaheeda haddii ay, maxaan ku dhahaa, ay keenaysa la caawiyo, wixii dhibaato loo geystay Soomaali ay ka xaal mariso. Ani waa qabaa, because gabadhan dhib badan aa loo geystay oo maanta lasoo koobi
600-aa hartay, 600, 600, 600, 600 oo follow ah. 600-aa hartay, 600 hal mar gala.
600 laandheerayaal hal mar xoogga saara. Ha.
Lacag maana, taabta bis, taabta bis, tay tag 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 tag.
Laandheerahayga xasti flow ma iga xastaysaa? Laandheere taabo odaga hal mar. Waxaan ka rabaa sawirka saa la gelaa 800. Ha. Ani flow kama hadlo, ogtiin.
Abligaa soo dhacay, maxaa ku dhiman, Daahir?
Ugu horeysa aan Daahir aan maqla
Waxba ima dhina, ani flow deertahay isiinine warka keen update.
Abana in the building, waa ku salaamayaa ban Daahira, meesha dhagmay noo noqotay.
Maya, maya, wax yaraa dhiman, anaa hagaajinaya.
Daahir.
Baasha warka keen.
Saan kunkii kuugu soo diro maasad magaca saddexan iisoo dirtid iyo meelaan ku diro mise inaa cuna rabtaa?
Maxaa haysaa?
Haddaan kusoo diraayo.
Haye, beriyaan kuusoo dira, iisoo dir.
Aniga Swish anaa u diraaye.
Salaama Shushu.
Naa bal ii waran. Ma ani cuna Anuuba abtiga yahay, ma cuno.
Daahir sheeg Safiyo Swish dheh. Ah, Daahir ugu soo swish dheh haddaan landheerataa caawa.
Hal mar sug.
Laan dheerta ninkaad guursan doontaa kugu dhib qaba qalbi.
Lacag laandheer oo loo baahan yahay.
Cidna waxu ku falimay.
Wallahi waa la rabaa.
Oo ma wadaan baa lagu dhaansanaya mise ceel?
Sug.
Markii la wareysanaya gabadha, wuxuu yidhi Ridwaan, wuxuu ku yidhi, "Miyaad dhaaratay eeda?" buu yidhi. Ma dhaar baan maqlay indhahayga say tiri bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaarta way iska ilaalinaysa islaanta, waa reer magaal, waxay ogtahay dhaarta inay xaaraan tahay.
Ma way aragtay maxaa? Wallaahi bay tiri, anigaa daawanaya.
Maama Caasho hadday noo imaanaysaa se sheegtay, hadday soo farta fariin, Maama Caasho hadday imaanaysaa.
Way
Maamada kiisku silsila Maama Caasho miyaa la yidhahdaa?
Maama Caasho.
Anigana follow isoo dhaha, follow, follow, follow.
Waraad,
Maamada gabadha celisi waay nin wax barto.
Business woman baa ahay, waa isoo follow gareeya.
Maama Caasho ma gabadh ma maamadii gabadha celisaba?
Maamada gabadha celisi waa maama Bishaarana waa
Natasha waa
Qofta
maamada
habar yar.
Okay, marka isu qofta gabadhaas hadday imaanayso marka
oo wiilka dhashay. Maama Bishaarana Jarmal.
Qaada Shushu seeta.
Hadday maamadaasu imaanayso ba maamadaas waa maama cadaaladda ka hadlaysa.
Fiican.
Habar cidi kuma salaamin Shushu is adiga maaha, waa Shushu 7 GSS, not you.
Ayo.
Ani weeye qalbi isdeji.
Akshay shaqo fiican baa haysaa.
Salaamtu way ku dhaaftay.
Cadaaladda weyn.
Isna wax barto.
Haye waaya, salaanta qaado xabiibti.
Akshay hadda shaki waraad maqlaysaa?
War banaankaas joogaa nin wax barto baa iga dhibaatay.
Fiiri, dhegeyso.
Qurxi waa kaa
Maamada hadda Maqnaashaha maamada ayaa wuxuu haleeyey wax badan, soo ma ogdiin inay maamada maqnaato oo imaan weyso oo istifaaci weyso oo runta sheegi weyso hadalkii markay cabsanaysa ka dhacay qalad badan ay samayso, soo ma ogdiin markay Ridwaan Isaqle hadlaysay?
Saaxiibkeeda tahay. Basri.
Ma aqaaniyo.
Aqoon way qalqasha moogtaha.
Haa.
Hadda hadday timaado fiiri.
Waan dhegaystay bilaada la dhamo kow may inkirin way sheegtay.
Hadda hadday timaado Qofka runta iska sheegtay tira waxaas waxaas taasan yihiin, kiiska iyo culayska wuu degayaa.
Haa. Maya, hal mar daa ani ii dhib horta hal mar.
Laakiin maamada dhuudhuubato.
Ani horta hal mar ii dhib, fiiri. Adduunka qofka bini'aadanka ah khalad waa geli karaa, soo maaha? Insaanka iyo khaladku way wada dhasheen. Malaa'igta iyo Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inagu bini'aadan baa nahay, waa khaldanaa. Marka qofka Ilaahayna ugu jecel yahay oo qofka intuu khalad galo khaladkiisana qirta oo kasoo laabta. Qof maanta ku qabsan kara Maama Caaisho waa khaldamay, cid kula doodi kartaa ma jirto. Haddii marka timaado oo ay tiraahdo war aniga waxaas waa iga dhaceen, hadalkuna siduu ahaa oo saxda ahaa noo sheegto, dee cid waa lagu mahad celinaya. Weliba waa qof gob ah oo mudan in waxa weye mataqaanaa wanaagga lagu taageero, sababtoo ah dee cid maanta dhahaysa cid ma khaldami karto ma jirto. Waxa weeye Ilaah iyo malaa'igtiisa khaldamin, inagu bini aadan baynahay. Marka Maama Caaisho noo imow dhe, xaqana mar walba u hiili. Khalad waa kaa dhici karaa, insaan baa tahay, macsuum ma tihid. Imow, dulmi waa dhacaa, waxa weye Ilahay baana toobadda iskale. Marka maamada soo dhaweeya, u sheergareeya.
May nin wax barto saaxiib, midaa kuu sheegaa.
Kaali dhamaan.
Culaysku waa yaraha, annagan culaysku waa naga dega. Maanta dhan marba dhinaca ordayna mugta. Culaysku waa yaraha.
Laakiin Akshay shaqo fiican baa qabatay, maasha Allah. Arrintaa ka shaqeeya.
Ilaahay xaqaana waafajiyeniyo wallaahi.
Agshay
Dadka haya nambarka Maama Caasho markay soo gasho ii sheega. Dadka haya nambarka Maama Caasho ii soo qora marka ay hoos soo fadhiisato iyo magacay wadato.
Maxaa ugu qoran? Laakiin inay qof wanaagsan tahay magacaaba ka garanaysaa. Maama Caasha.
Ina loo dhexeeya Maamaanta oo dhada isoo wacaya. Maama Caasha waxay ku tiri Daahir lacag ha qaato, ha ka dhaco kiiska. Ani lacag ma qaato. Ani I'm also rich. Meeshaan aan kafta maaragteen iimaankiiya rich ah. I'm not da oo wax qaata kuma jiro. Haddii been laga sheegaya, diro laga sheegaya, Maama Caasha idaa imaanayso, iyadaa sheegayso. Laakiin aniga qofkaas oo bullshitka ah ma ihi. Ani qof oo waxaan rabaa inaan Soomaali wax u qabto. Ha. Inta aan haysta caafimaad Allah igu siiyaan ku cuno. Ha. Xaq bini aadan aniga xaaraan uga yahay.
Ee maamada dadka hayow oo ila hadlaayo dhaha waa imaanaysaa, magacee wato soo qora. Xaqay u leedahay inay tiri anaa hadlaayo isdifaacayo. Okay. Ha. Haye, maxkamadda mukurida 800 intay maamada ka imaanaysa shida noo garaaca 3 milyan kurida, falowgana wada, falowga wada.
Halkiiba lagama dhaqaaqin Daahiro, bartii ku istaageena hadal.
Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuul. May, waa kuma istaagin. 300-aa dhiman, 300 kaliya.
Wallahi 300 baa dhiman, kuma istaagin wallahi.
300-aa dhiman, maxaa lagu istaagay? 300-aa dhiman. Wallaahi wabilaahi oo talaa Soomaaliya, haddaan wax kasta dhahno oo dulmi ah qabyaad ku qariya, haddaas ahna wax kastoo dhibaato ah laaluus ka qaata, futadaay ka go'anta futadaada wandhay aday cadaabdara kugu dhacaysaa wandhay. Ogow, ilmahaga ku dhace, aday kugu dhace, Ilaahay buu og yahay. Waxaa fiican wax kastoo si Ilaahay kugu og yahay inaad u qabato, saa berri u badbaado. Haddaa laakiin wax qarqariso, ogow maalin baad ka shalaayi doontaa arrintaas. Waxaa laga yaaba hadda inay okay xaaladda ku tahay, laakiin adduun waa wareegto, way kugu imaanaysaa baasha. Wax yaroo aad musqusha geysad cunto oo inaad caafimaad ku cunisba Ilaahay ogeyn, xaq bini aadan ha ugelin. Dalkuna haddiiba saa loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo in laaluus la qaada oo qofka sidaa warbax wari galta waxaa wado, dalkuna waa fiicnaaha, roobna waa noo da'a, xooluhuna waa noo baraarayaan, beeruhuna waa noo baxayaan, dadkuna waa noo hagaagayaan, ilmahaagana way ku caafimaadayaan. Intaas ba ogow. Meeqaan marayaa? Way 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 way, 200-aa dhiman, 200-aa dhiman, 200-aa dhiman, laba.
Caawa reerow qudub, reerow qudub baad u egtahay qoorta markaad kor u taagtay.
Haree qodobo ahay, nin reer Samataraan ahay.
Maya, haddaad ku ciyaartay reediina xaaji maa tiraahid.
May wallahi, nin reer Samatara, Maxamed Cali Kaari, adeerkii macaan, wallaahi billahi dhinacna waleexani.
Allaha u naxariisto.
Isha Baydhabo ninkii geeyey anoo reemiyi ah, Isha Baydhabo oo ilmihiisii ugu daray.
Sax.
Magaca Ilaahay sawiraan ku jirna, aniga waa beri iyo aan hayaa.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Ah.
Quruxda adaa laga yaaba ilan waa reerkii ahay, Ilaahay idin.
Islaam buu qaba la yidhahda Xaawo Shariif Majeerteen, ma ogtaha?
Haye.
Xaawo Shariif marka Axmed Kuluc, Xaawo Shariif waxay soo korisay Aamina Dhool, gurigeeda joogi jirtay Aamina Dhool, stylkan oo haruufka maaragtay dhahayso, ay dhahayso maaragtay. Xaawo Shariif waa koobigeeda. Dabeeto Ilaahay amarkii, Xaawo Shariif markay Kuluc aragto iyadoo saa u socota, tig tug tug, fiyooraha ay waxay arkay Kuluc oo soo socda, socodka bedelinay, saasay leedahay, haruufay bilaabay, saasay leedahay. Ilaah ku naxariisto.
Way u dhalatay, huruufkay u dhalatay. 8000 baan maraynaa, maasha Allah, 8000.
Alla dhib badnayda Xaawo Shariif. Boqolaa dhiman, 100, boqolaa dhiman, 100, boqolaa dhiman, 100. Kelmaddan maaragtay oo hoy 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 iskaysi Xaawo Shariifaa laga keenay, saasay dhihi jirto.
Hoy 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 iskaysi.
Ha ha.
Waleebale.
Asal reer Mudug ee laakiin ciyaal Xamarna waa ahayd. Wuxuu isla qabay Shankaroon Axmed Sagal iyo Xaawo Shariif iyo wuxuu qabay Shamsa Daadsan. Saddexdaas isla qabay, ha.
Ma hal mar? Laandheere, laandheere dhalay oo reer Qudub, haye.
Dhegeyso. Markaasuu isaga waxa isla qabo yaa walaalkii baa ka dhintay ee gabadh aala dilay, ogaadinkaa dileen walaalkii. Markaasuu gabadhi uu ka dhintay axkaamay ku go' ninkii dhihi jira waay, gabadh uu ka dhintay yuu rabay inuu dumaalo moogta.
1000 basaa dhiman, ku socda, haye.
Shankaroonoo diiday. Shankaroona ka baxsatay iyo gabadhii uu raadiyey. Markaasaa lii naagti waaba lagaa guursadaba. Markaasuu heesoo ku dhiftay habeenkii dambe ta baxay oo dhinaca Curubo inta aaday ka soo laabtay Curubo iyo wuxuu aaday nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Muuse Lugey oo sacadoo reer Saaq ahaa oo reer Hiwle ahay oo qabay, wuxuu qabay Sureer, maya maya maya, wuxuu qabay gabadha oo fanaanada reer Hargeysa ii sheega, Sureer Faarax ma ahayn, ma ahayn.
Haya. Socod waa wadanaa, okay.
Magac oo
Maama maama mukhalas bay soo wada qorayaan, muxuu ahaa?
Ah, Saafi Ducaal, Saafi Ducaal, afka caalu qabay, Saafi Ducaal qabay.
Maxamed Cali Kaariyaa baxa, markaas waxay sameeyey bal nasiib daraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo daayse. Alla cod macaana Daahir Cabdulla Cali soo roob la gaadaan. Alla ninka cod macaana, maasha Allah, soo wada qora.
Maasha Allah, maasha Allah, kuse heesta kuse.
Yeelin Ilaahay ada caawiyin.
Heestii ku soo Maama
Hadda ka hora qadradaan u tegi, waa u heesay.
Caasho ka fiiri, la soco hawshana, la soco, haye.
Hadda ka hora qadradaa u tegey. Aniga qadar saaxiib baan ahayn. Xitaa markii aan imid Ingiriiska oo igu horreysay aan reer baadiye ah, habeennimay soo baxday. Marka qadra hadda ka hor u tegay, se hees u qaaday. Waa u heesay. Horta heesta maxay ahayd? Waa hees u qaaday. Haa, ma og tahay ayaantii ilmadu kaa dahaysee indhahaaga qoysaan inan yahay xasuusto urkaan ka ooyo waan kaa shahaatee waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye ammaanadan Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, amiin Allahayow waa ammaan. Inaan fanaan noqdaan rabaa. Markaas intii la yaabta codxumada waxay tiri, iska hees Daahirow, kolley hooyadaaba kaa hesho, qofun baa kaa heli doonta ku dhegeysan doontee, shacab la'aan ma noqon doontid. Codxumadeyda intay ka naxday iyo waxay tiri kolley hooyadaa ku
Hadda codkaagu ma xumo, wallahi codkaagu ma xumo.
Acuudu billah, xagee cod ku arkay?
Kooxdii waa beri ku jirtay.
Ma codka ilaa baan ku dhaar ayaan damca hooyaan hor waxaan damcay inaan tan heeso si loogu kala tago heesaha aan damcay oon dib dib hoos loo dhegeysan.
War Musir faradegan ba waa heesa, waa heesi kartaa, dhegeyso.
May, aniga haddaan soo heeso fanaaniinta oo dhan way yaacayaan, dib dambe hees loo dhegeysan maayo.
Anu haddaan heesi lahaa waan heesi lahaa, laakiin cadaabta aakhiraa ka baqaya.
Adi waa cod macaan tahay adiga, bismillah, adi fanaanid buuxda tahay.
Aakhira in la jaruuriciyo.
Hees ma xafidin nolosheyda, hal hees ma xafidin, iska dhaaf inaan qaado.
Ee adiga Ee adiga Safiya qoortaaba isku kaa jirtee. Gormad hees qaadi?
Sidee nin nin reer waqooyi kuu qaba marka?
Heesta qoor dheeraa la rabaa.
Qalan jaluul waayahay.
Dheer baa la rabaa, qoor dheer.
Sax walaal, ma qoortaada miyaa waxaa codka ku siiyey Manuel?
Alla ma qasdi karaa.
Caasho Jimcaala wacayaa mujeedka markhaati ma tiir.
Haye ah. Haye.
Waa kaasa maama Caasha wucuya.
10,000.
Soo bax may taagan tahay maama Caasha soo bax. Maama Caasha inay soo baxdo ma rabto. Maama Caasha gabaray soo dirtay daayiro waxbaa iswareerin.
Maya, waa tana, waa wucuya. Way hadlay telefoonka qofka kala tusaa maana. 800 ma galay?
Sidi waad gashay, waad gashay.
Taa wax yaraa ka dhima, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Laa ilaaha illa andheerayaal, hal kuna ka dhiman, hal kuna ka dhiman 800, hal kuna ka dhiman. Hadda waa 1000 qofood kaliya.
Waaya, 1000 bisaa ka dhiman, 1000 bes ah, 8,000, 800 ka dhiman 1000. Waraa Daahiro, maasha Allah, laakiin waa orodayaa, annagana 50-aa la wareegeynaa.
Adiga hadda waaba lagu sixraba, adigna hadasho martidba afkiyaa lagu hayaa.
Ma ay furfurtid midda kale.
Haddaa soo gasho dib baa loo noqonayaa, Safiyo Cukash waa la noqonayaa, aad qaadaysaaba.
Alxamdulilah.
Sheeke yaqaan baad ahayd, kaftan yaqaan baad ahayd, dhib badan baad ahayd, totolos bay kaa dhigaysa sixir kugu wadeen iyo il.
Lama sirxina iyadoo qof iska kaftan badan, ma waji xun, waji xun ma anaga
Maya, maya, markay soo gasho wallahi bila talaa gabadhaas way ka baqdaaba inay TikTok soo gashay ka baqaysaaba.
Hadda TikTok ma soo galo.
Magaca Ilaahay soo gelitaankiiba ka baqaysaaba.
Haddaaba business bilowday ma soo gashid yaa maxaa dhahay?
Ani ma soo galo wallaahi, TikTok waa ka carara xataa.
900-aa hartay, 900-aa hartay, macaawaha indha 800 galayaan waleh, 900 baa hartay laandheerayaal, 900 oo qof besa hartay.
Daahiro Dadku waxay falowgareeyaan dumarka iskala shaxshaxda wareejiya shidan.
Qofka dadka caadiga ma follow gareeyaan.
Shakiira, mida ku sheega haddaa shaydaan.
Haddaw dhacayaa, haddaw dhacayaa maamada.
Haye, haye, hoos ula hadal Daahiro kow.
May, horta iga qabato hadday tira hoos ila hadal, hoos ula hadlaa weydiiha.
Waay taatay.
Taa waa lay follow gareynaya. Ilaahu jannadii idin geeya na wax fariidsanaa. Caawa waa ku tufaya reer.
Waxay dhihi kartaa hoos ila hadal, waxay dhihi kartaa ma rabi. Okay. La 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 la.
Walaalayaal, ma igu tuurtiin caawa 50-ka ah? Hooyo soo qortay, hooyo macaan sida islaamihii koombada.
Caamu anaa lay wadaa, ilaahayow boqol qolka Daahir barakee, anaa lay wadaa caawa ka sheekee.
Waaba timid miya maamadii? Aamusna.
Abkay loo bogo.
Aamusna. Walaalayaalow, 50-ka igu tuura. Aniga GB mihi, naag caana ahayd yaa ar Xaliimaa timid. Xaliima sii soo dhawaanaa.
Xaliima, haye, boos ii banay, boos ii banay soo qorta, maxaa nagu siyaadinay?
Waxa in ku siyaadinaa male, sheekadan rabaa inaad dhinac ka dhegeysto, wixii aan ogahana idiin sheego.
Maxaa ogta? Noo sheeg.
Wax badanaa ogahay, ku soco maamada wacdi.
Haye, soo ay maamada ma qabanaysay, khiyaarkeed u qabanin. Maamada dhuumashada ay dhuumanaysaa waan shakiga adduunka kusii gelinaa mogta.
Sada jaanis badan oo haystaa caawa runtii.
Waxaan kuu sheegayaa Dairo. Aniga waxaa ogahay aan kuu sheegay horta telefoonka dhaco si kor telefoonka laga qaban waaye.
Sawirkeeda noo soo deji dee, maxaa kaa galay? Ka ballaari.
Waa hayaa sawirkeeda, waa hayaa.
Aa soo saar meesha, ayadaa degdeg ku imaanayse. Yaa isbarya TikToka qaatila ku soo qor weliba.
Oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday.
Walaalayaal, fagaas maxaa waaye lo'da u saaran? Iga dabageeya, fagaas lo'aa u saaran markuu soo gelaya bahal geeso waaweyn eylki.
Maxaa u saaran? Haya, Xaliima Swiid, noo sheeg waxaa information hayso.
Informationka ani aan haayo waxaa waaye, horta maamadaanito hadda saacadan aa wuxuu Daahiro Soomaaliya joogtaa, Soomaaliyana waqti dambe waaye, ma fahamtay? Maamadana maamo weyn waaye. Sideed banaan waxaa idin sheegaa horta bahasha la yiraahdo malada dembigay leedahay, dembigana cadaab uu leeyahay. Soomaaliya ay ka digtoonaada bahashaas.
Kow.
Waxaa waaye gabadhan aniga sheekada si lagu siiyey informationka, hooyadeed Ingiriiska Yurub waxay u imaaday caafimaad ayadoo baasaboor Soomaaliya haysato, Soomaaliya oo calan leh oo dowlad leh oo kala dambeyn leh. Waa meeshay ku dhashay, waa caafimaadtay, cunugteeda waa duuduubatay, waa qaadatay, Soomaaliya la tagtay. 5 sano markay cunugteeda jirto, hooyadeed qadartii Ilaahay u imaado, madaxay laabtay, waa dhimatay.
Hooyadeed markay dhimatay 3 months.
Aniga informationkii aan helay aan rabaa inaan idin sheego, mogta bis.
Adi waxaa sheekada mursadaha waay oo wax la qarqariyahay.
Marka Maya. Wallaahi wejigii Ilaahna waxba qarinayn, aniga qof oo dambiile ahna ma rabo inaan qariyo.
Biloodaan jira markay hooyaday dhimatay doosray.
Marka iyada gabadha hadalkeeda iyo waxay sheegaysa si kaleetada u falanqeynaynaa amba u dhageysanaynaa, laakiin sheekadii oo familka guud ee ka hadlayeen aan rabaa inaan idin sheega ani, mogta. Horta gabadha markay 5 sano gaartay, hooyada dhimatay, walaasheed mataanteedii ah Yurub joogtay, way usoo dacwootay, anaa dhalay ku keentay Holland. Markay anaa dhalay ku keentay, xoogaa ayaan markay joogtay gabarta dhowr sano ee gaartay, 8 sano, 9 sano markay gaartay, waxay bilowdaa la dhahay: "Aniga ima dhalan naagtan, hooyaday waa dhimatay, naagtan hooyaday ma aha." Sooshaalkaa ka qaatay, sooshaalkii kasoo xadaa la dhahay. Markay MVK camal isbuuc camal markay haysteen, waxay tiri waa sasirtay, calaa kulli xaal Sacuudi aadinaa tiri, way wada Soomaaliya ka riday. Haddana waa la soo celiyey Ingiriis, may Ingiriiskay ka riday, Ingiriis waa ka riday. Ingiriiska markay 13 sano camal gaartay, gabadha qalqaale ee bilowday, waa la celiyey, Soomaaliya la geeyey. Marka dambeeto Soomaaliya markay ku qaan gaarta, ninaa lagu daray. Sheekada saas waaye. Marka gabadhaani
Okay, Xaliimoy, marka iisug, marka iisug, Safiya, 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 iisug.
Haa, lama yahay.
Xaliimoy, marka
Suutiyey gabadha xaquuqdeeda ha ku tumani. Gabadhaa 13 sano jirtay, maanta ninka lagu fariisiyey, habeenna maysan nasanin.
Abbaa, isug, sug.
Intaas waa dhalayda, lug geli lug ka bixiya ahayd. Sanadkay sheeganaysa maanta iyo sanadkay ayada dhooftay iyo 12 cunugay dhashay. Soo abaayo, ka daa waxyaabaha qaar, wallaahi.
Haye abaayo. Safiyo abaayo haye.
Ma su'aal baa imaanaysa Xaliimo.
Maya, hal intaa su-aasha weydiin abo, hal su-aal idinka weydiinaa.
Xaliimo, su'aal baa
Maanta dhan qolalka waa dhegeysanaya, waa Soomaali waa falanqeynaysa. Waxaa lagu falanqeynaya, mataqaanaa, gabadha hooyadeed gabadhan soo waday aad dishay, meelay ku duugtay, isbartiibay ku duugtay, hantidii ay ka dhacday, baasaboorkii ka xaday, way ka xoogtay, waxaasaa la falanqeynaya. Fiiri.
Okay, adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, fiiri abaye, fiiri Xaliimo.
Taasaa
Abo haye.
Sheeko walba tuuseed waa yeelan kartaa. Okay, gabadhan hadda waxa aad noo sheegtay, waxaad tiri social baa lagala cararay. War Yurub baynu joognaa ama Maraykan baa la joogaaye, socialkan ilmaha lagala cararayo oo intay socialka ilmuhu qaateen lagala soo baxsanayo, ma social ba wax lagala baxsadaa? Haddii xataa lala baxsado ilmihii socialku aad ka soo dafto oo aad la baxsato, adigu xagee gelaysaa? Gabadhan aad tiri social ba ilmaha, hadalkaaga waxa ku jiray waa laga qaatay baa tiri, socialkaa qaatay. Okay, ma aada oran socialka u soo celiyey ee markay u soo celiyeen bay programmis oo Ingiriiska la aaday. Ee waxaa tiri ilmaha social baa qaatay, socialkii bay kala soo baxsatay oo kala soo carartay, kabacdii bay Ingiriiska geysay. Caqligaas xagee ka shaqeeyaa? Ma qofba social baa intii ilma lagala baxsa
Sooshayaasha markuu kaa qaadanaya mas-uuliyadda waa lagaa wareejiyey.
Ha sug inaad aan dhamayo. Socialka intii ilmaha lagala soo cararo oo lagala soo baxsado isagoo ama wax meel ay waxbarasho u geeyeen ama meel jooga ama garden jooga lala baxsado, UK lala aado, kabacdi halkaas laga sii tarxiilo oo Yurub, Soomaaliya laga rido, qofkii ilmaha la cararay xagee buu sharciga Yurub ka gelayaa oo socialka sharcigooda xagee buu ka gelayaa? Taas taa iga jawaab.
Aboobo, horta su-aashaan su-aal fiican waaye, laakiinse ani hadda saa isleeyahay waagaaseeto, waqtigaaseeto la joogay, socialka maanta soo active u yahay uma ahaan jirin, mogta wax kasta normal ay ahaayeen.
Socialku boring buu ahaa waaga, boring buu ahaa.
Dabcan boring oo ahaa, dadkana boring wada ahaa, ma fahamtay? Gabadhu xataa ma haysataa layidhi sharci dhalasho, xataa ma haysato, sababtoo Holland waxay ku haysatay, Safiya waxay ku haysatay, maxaa la dhahaye, ubaholistooday ku haysatay, degenaansho bisay ku haysatay, ma fahamtay? Holland ma
Fiiri abay, adiga hadda su-aal kale ku weydiinaya. Fiiri Xalimey, hadda waxaa lahayd, fiiri, hadda waxaa lahayd Ilaahay ha laga cabsado. Fiiri abay Safiya, kelmadda isug.
Wax yaraa u dhammaynaaye. Horta sooshiyaal waa sooshiyaal. Ilmaha hadday qaataana gabadha elboorka lama soo bixi karin, sababtoo ah mas-uuliyadda markaasaaba lagala wareegaba. Aan hoorigba ma ahan, waana og tahay dee Sweden aa joogtaa. Marka caqliyadda saas ha ku sheekaynin. Secondly, gabadhan ayada afkeeda ka tiri 13 jira ahaa markii ninka laygu daray. Maantana waa ujeedaa inay gabar yar tahay oo dheeheeda uu taagan yahay weli oo wejigeedu taagan yahay, xataa waa cunug yar ilaa hadday yar tahay. So waxyaabaha qaar been waa laga sheegi karaa, laakiin qof xaquuqdiisa lagu tunto 20 sano aakhiriya adduun u dhexaysay, qabiil inaad difaacdaha ku dayin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta kutaab jaamaca kugu maraaye. Hadday aniga jufadeyda ahaan lahaydna gabadhaas xaqeeda ma xaqireen. Na hooyaan nahay anagoo nala daryeelayo oo nala sisidaan ilmo saan noqona aad og tahay. 13 jir guriga inay kuu joogtaa laga yaabaa. Ani maanta gabadhayda 13 jir ma rabi.
Ayo, Safiyo, Safiyo, never ever, Ilaahay markhaati iiga ah inaan qabiil ku difaaceynin, ma fahamtay?
Xanuunay samaynayaan, ma fahamtay?
Okay, waa ku fahmay, laakiin hal su-aal ku weydiiyaa, Safiyo abaayo. Maamada ayada, gabadha ayadoo maamo ah oo 12 cunug dhashay, laba cunug ka saqiiran, 10 cunug cadcad guriga dhulka u joogto, xagee u socotaa maanta? Ilaah kugu dharshay oo wax oo maaragtay 30 sano ka hor dhacay ee maanta ay u dacwoonayso, ma iska joogto? Caqligaaga maku siina adi waxaas
Adiga naftirkaaga maxaa Soomaaliya u joogi weysa?
Fiiri, 20 sano
Fiiri, gabadhan without permissionkeeda la celiyey, ayadoo choicekeeda ahaynaa la celiyey, ayadoo choicekeeda ahayna 13 sano lagu guursaday. Isla habaryartii wiilkeeda ku dartana Yurub ay maanta ku raaxaysanaysaa. Haddee Yurub xun tahay, maxaa habaryarta usoo baxday? Maxay habaryarta wiilkeeda curadka wiilka lagu sameeyey ee Jarmalka u keentay oo saabir ah? Maa runta sheegtid, Xaliimi Swiitiye? Wiilka ee dhashay oo gabadhan wiilkeeda curadka lagu sameeyey maanta Jarmalkoo joogaa, waa lasoo waday. Xataa wiilkan gabadha qabo waa lasoo waday, da'daa ka weynaatay.
Xalimasiita waxay ku taagan tahay 20 sanaaba la gumaysanaya, haw ay maanta xorriyad u doonayaba ma iskaga jirtayba ku tiriye.
Innaa lilaahi wa inna
Maxaaba maanta ilmaha xaaba kasoo wadayba kuleeda saas may abadiyan bay iska lahaatay.
Maya, Waxaan ka wadaa, maxay mar hore u hadli weyse? Mar hore maxay u sheeka wey dhibaato u sheegi weyse?
Jaanis may seelin.
Jaaniskaas hadday helin hadda naftirkeeda maba hadli rabinbo.
Maanta
Ciddiya intay isku dhacday ee gabadha soo tuureen haddaada ogeyn oo ama aa inkiraysi ma ogi. Haddaba gabadhaas ayada maba soo soconbo.
Ee ilmaheedii inta laga soo dhex saaraa banaanka lasoo dhigay saq dhex habeenimo.
Fiiri, sheekadana waa ogaa doontiine.
Taas ma ogtahay?
Laba naaga isdagaashan oo kiiskan dabada ka wado, naagta Jarmalka joogto oo gabadha wiilkeedu oo ilmaha ka dhalay kow dheh, iyo tan ayada soo maarta walaasheed la dhalatay ama hooyada mataanta leh, labadaas naaga isdagaashan. Gabadhan midooda adeegsanayso, ma fahamta? Weliba tan oo ninka dhalay, ninka dhashay aa adeegsanayso gabadhan, waa arki doontiin labada sheekada.
Hadday adeegsanoosana xaqiyaa kacay. Fiiri, hadday adeegsanoosana xaqiyaa feeraha ka dilaacay.
Okay, aniga shushuy shushuy hal Horta aniga waxaa aaminsanahay ama hala isdagaal, dumar ha isdagaalsanaadaan ama wax kale ha isdagaalsanaadaan, laakiin gabadhan xaq waa ka maqan yahay, sababtoo ah hadduusan xaq ka maqnayn intii ay meel soo fadhiisatay xaqeeda ma sheegan lahayn. Okay, ceebtu waa mid lagugu tiro iyo mid aad leedahay. Haddeenan meesha wax khaldaneen uusan khalad jirin, dadkii ay gabadhu ka soo cabatay oo ay tiri dulmiba ii geysteen, intay meel soo fadhiistaan soo ma garbixeen? Intay soo fadhiistaan meeshii ay gabadhu ka hadashay meel la mid ah ama ay social media yimaadaan, sow ma ayna garbixeen oo ma yidhaahdeen annagu arrintaa beri baan ka nahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin?
Way imaanayaan, way imaanayaan, laakiin mida Ani mida cindiqiga gelaynin, mida cindiqiga gelaynin maxay tahay?
Laakiin sug sug sug. Haddii aan dhamayo.
Gabadhaan naag murursadaha laandheera ahaa dhashay, see nin walad u gumaysan karaa? Adoo ku weydiina.
What the hell?
Xamar weliba gudeeda. What the hell, ya soo u gumaysan karaa?
Yeah.
Ii sheeg waxaas.
See gabadhan
Aniga noo sheegaysin.
Ninka murursadaha, ninka oo qababa naag murursadaha oo laandheeraha oo guriga u dhex fadhisay, hooyadiisaa ku waardiyeynaysay.
Waryaa.
Hadda dhawey soo tagta maamada.
Qofta marka Gabadhan Xaliimoy, Xaliimoy, adoo dumar baa waxaa rabtaa gabar kaloo dumar kula ah oo 20 sano dulmaray inaad dulmi soo dul saarto.
Maamada Jarmalka joogto, Xamaray joogto gabadhan markii la geynayay oo Soomaaliya laga wadayo, wiilkeedana way ku fadhiisisay abaaya.
Waxaa tiri labada gabdhooda isdagaashan.
Runta taas waay.
Wiilkiina adeeray, sug. Waxaa tiri labada naagoodaa ku tartamaya inay isdagaalaan. Naagta wiilkeedu ka dhalayay way ogtahay gabadhan sharciyada lagu keenay, wadaday soo martay. Hadday isticmaalayso may toos ugu sheegtay, tiraada halkaasaa soo martay, halkaasaa lagu soo mariyey, ilan bargaraan ay wada og yihiin baa lagu soo kaxeeyey, way u sheegi lahayd. Qaa'in iyo qaa'in qaris waayo, waa qaatiliin. Anaana runta inii sheegaya, gabadhan sharcigeeda waxa gubay, waxa ilmaha looga dhalay oo aniga dhiig gacan ku dhiiglama ka dhigi kari oo maan ahayn xaadir, laakiin waxaan hubaa maantay dhimatay ayaa hun guri galay. Qasarada lagu nooliyey gabadhan ilmaha looga dhalana hooyadeeda iska lahayd. Hanti ay u dhimato gabadhan ayaa meesha taalla. Gabadhan kama maqno nafteeda keliya, hantiyaa ka maqan oo waalidkeed lahaa ayna u dhimatay. Ha dowladda Soomaaliyana maanta gabadha miidiya saas loo wado, dhulkan ninkii lahaa way ogaan karaan, wayna raaci karaan, wayna u raadin karaan. Maxay ahayd dadka dhanaa ka wada jiifa, laaluushaa la wada qaadanaya. Soomaali xaqdarray ku noosha waa waxaa 40 sano u gubanay ee u hagaagi weyne. Waxaa ka mid ah Xaliimo maanta kuula taagan, 20 sanay gardarro ku jirtay, xay soo doontay dunidu, xay hadda u neefsee? 20 sanay dhimanaysay, maxay u dhiman weyday? Marka annaga xaqdarradaas in lagu noolaada xaq ma aha. Annaga masaakiina oo qaxootiya oo gaalo soo magansanna inaan saas u hadalno ma aha, ma fahmi? Annagoo og waxa bini'aadinimada too nala baray oo nin gaala uu bini'aadinimo kugu soo dhoweeyey, uu guri ku siiyey, oo barafka kaa soo xareeyey, oo owlaadaadii irsaaq kuu siiyey, oo nolol lagu siiyey, inaan maanta hadalaas ku hadalno wax noo xaqsamaa. Gabadhan xaqeeda Soomaaliha loo kaco. Yaa u kacaayo? Soomaalida dhiig cabkaa maaha, Soomaalida qabiilaysatada maaha, waa say wallaahi dadka wax bartay aan u hoos joognaa inay safaaradaha u daataan, inay gabadhan abiiska lagu hayay ciyaalkii Maraykanka oo kaleeto inay tahay aba aaminsanahaba. Xataa ilmaheeda justice loo raadiyay in ilmaheeda la siiyo, iska dhaaf ayada ilmaheeda in loo keeno ee ku silicday, ku saxariirtay, ee intaas maaragtay ay dhibaatada ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa ee annaga aan dhalnay, hooyo kasta ilmaheeda ha la hadasho, safaaradaha Ingiriiska iyo Holland ha la galo, gabadhan sawiradeeda ha loo diro iyo dhibaatadii lagu sameeyey. Xataa dowladda Soomaaliya waa inay gaartaa arrinkan, waa inay meel dheer arrinkan laga rido. Baaqbaaq iyo habar soo ordo iyo oday xumo ku tuso iyo ha laga saaro. Soomaaliya kaca arrinkan haddii aan maanta
Saas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay informationkeedii saxda ahaa. Marka inay iyada magaceeda ku deganaa jirtay, baasaboorkeeda magaca uu ahaan jiray, xaafadii deganeed, iskoolkii, waxaasoo dhan.
Waa lasoo helay warqadeeda dhalashada, waa lasoo helay. Makuu soo diraa hadda?
Beel waa haddii lasoo helay waa loo raadi karaa.
Warqadeeda dhalashada Ingiriiska waa lasoo helay. Habaryarta weliba gabaray habaryar u tahay waxay weydiisay, habaryaray, gabadhaa Nairobi ay joogtaaye waxeeda soo sii. Markaasay tiri waxba ma haayo, waxna ma siinaaye, ama hadhow wax kaa soo gaaraan haddii la dacwoodo.
Waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadda maamada 80 jirka waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadda maxay tahay dadkan ay soo dirayso?
Yaa soo saara marka warqadeeda dhalashada yaa soo saara?
Warqadda waxaa soo saara magaceeday sheegatay gabadhan, magacii ay sheegataa lagu raadiyey, magaciina waa lasoo helay, warqadiina waa la haayaa, meel walbay saaran tahay.
Maadaama Meeqa magaca isku eg shuushuwe abaaye?
Teeda kale sawirkeeda iskuulka Sawirkeeda iskuulka Holanaa yaalo.
Meeqa magaca isku eg?
Dhalashadeedii magaceedaa isla socday, dhalashadeedii maxaa soo lambar ma laho qofka markuu dhasho, soo lix lambar ma laho.
Dhalashadeeda iyo Magaceeda abaa way isla socdaan, ma fahamtid?
Okay.
Adiga hadda haddaa ogeyn dhalashada cunugayga, haddaa hadda dadka u sheego fagay soo siinayaan.
Yeah, I know, taas waa ogahay, laakiin magaca keliya wax laguma
Muhiimadda dhalashada waa maalintaa dhalata waa waana la helaa wixii isbitaalkii inta la dagaal dirra warqadihii laga keeni karaa, wax weyn moo.
Ani marka aniga afar as maxaa la dhahay, dadkan tirada badan oo qolka daar fiirsanaya, ani qalad ha iga fahminina, ma fahamtay? Ani wixii la ii sheegay la idiin sheegna.
May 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 makaa fahmaya Raaligaagaa hadashay, laakiin waxaan ka yaabanahay 12 cunug oo dhakhtar lagu geyn ka waran, oo fiisita lagu geyn ka waran, oo lagugu xanaaneyn ka waran.
Haa. Hadda CK C abaayo CK wuxuu noo sheegay gabadha inay free ahaaday, suuq ka adeega jirtay, gurigeeda maamuli jirtay.
Kaashe qaybta
Taas ma dhegaysanin miya?
CK xalay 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 sheegay Runta xalay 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 ka hadlay.
Xalay cawadoo isbedelay. Xalayaa warka Cawada woo isbedelay.
Caawa isbedelaa jiro sheeko xalay
Laakiin xalay wuxuu yidhi
Laftirkiina halo halo halo, Shushu iyo Safiya iyo xalay adig laftirkiina maaragta marba hadalaa ku hadlayso isbedelaysid, sheekada wadata isbedel. Mar gabadhaa difaacaysid, mar gabadhaa ku salaamanaysid, 12 cunug oo isbitaal la'aan see loo dhalay, su'aalo badan isweydiinaysid, kiiska saasaa loogu wareer.
Fiiri Horta fiiri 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 ilmaha hadda kuu sheega.
Shushu waxaa dhehaysa aroosii aada dhehaysa daatmin
Maya, saasay dhaheenaan ku iri maanta gabaraa tiriyaan ku dhaha, gabaraa qolka siikay soo kortay Waxay tiri ma cadibnayn oo lasoo diray, wax fahan.
Sheekada dhan waxaa qabsantahay.
Abaayo shuushuya, gabadhaaneeto abti ma lahayn miya? Adeer ma lahayn miya? Soo ninka uu abiyuusi jiray xataa haddii hooyada dhimatay.
Abti male male adeer Male maxaa la abtigii adeerkii adeer maba jooga meeshaa, abti leyba gabadhaan lasoo kortay, abtiyaal leyba taqaanay, aabaheed wax yar leyba aragtaa lagu leeyahay.
Abtiyaashooda waa isku raaceen miya gabadhooda in la abiyuuso?
Abtiyaasheed waa isku raaceen, waaba ujeedaa hadda adaaba.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay. Marka waa khatar dulmigu waa fadhiya markaasi.
Maamada Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabana Yaasmiina, sheege qofka sheegisiya.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada ma ah la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hoobanayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soo kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 saaxib, masaajida ku jiraan kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay Holan joogtay.
Markay Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inaa lilah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Qurux leeyahay alla daahiroo yar, ilaahay kuma tuso foolxumadiisii. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bisho inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray caato badnaaya.
Taray hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK, cusbitaal ku yaala.
UK. Bafiiri.
Aad bay u kala aad bay u kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer hadda Ceeldheer meesha Galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer bay ku dhalatay soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa Galmaax meesha degaan, meesha Galmaaxa degaan.
Rabash waa Cali iyo Cali
Maxay ahayd meesha Galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
Sida
Meesha Galmaaxa degaan muxuu intay ahayd? Gurceelow sheeg Galmaax meesha degaan. Jowhar ma ahane. Raagaceelle. Thank you Samira. Ha, Raagaceelle ku dhashay ninkan. Reer Raagaceelle waaye. Niyo maanta kuleel ba'anaa jirto, maasha Allah. Ii kaadiya wax yar. Raagaceelle ku dhashay. Anaa soo dhacday.
Qaawanaya meel xeebaa jooga.
Tan kuleel waa dhaaftay saaxiib, tan kuleel waa dhaaftay.
Qadkaa kaa googo-ooy, maku maqlooye. Meel buuraa ma maraysaa mise meel bilaaqada? Qadkaa googo
Waa ku jiraa, waa ku waa qaawanaya, waa dawaalanaya, maxaa kugu dhacay? Maqlis Kuleel, kuleel.
Eber qadkii eberka eh. Warna wax barta oo qadka eberka ilaa dheere. Daahiro, muud kuma jirto. Daahiro, muud kuma jirto, muudka gal, waa lagu maqlayaa. Daahiro, muudka gal.